Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo sideebaa loo dhisi karaa kalsooni u dhexaysa dhallinyarta iyo waalidiinta. Waxaan soo qaadanaya ilaa 10 qodob oon isleeyahay waxbaa lagaga qaban karaa arrintaasi. Inkastoo mowduuc ballaadhan yahay oon halkan lagu soo koobi karin, haddana waxaan soo qaadanaya ilaa dhowr tusaale oon isleeyahay waxbay ka tari karaan inay waalidiinta iyo dhallinyartu isfahmaan. Qodobka koowaad waxa weeye, had iyo jeerba waa inay jirtaa, magaraysaa, wada hadal joogto ah oo in la wada hadla ah. Wadahadalkaasi wuxuu keenaa markaa labada qof inay isfahmaan, waayo haddii aan wada hadal jirin waxaa laga yaabaa in markaa inaan la isfahmin, dhibaata hadday dhacdana markaa ay sii fogaato, hadhow ay gaadho meel aan waxba laga qaban karin. Marka in la yeesho wada hadal joogto ah oo wax kastoo soo kordha, magaraysa, laga wada hadlo, la wada fadhiisto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad waxa weeye, si wada hadalkaasi u yimaado waxa in la sameeyo wax markaa laga sameeyay. Hadday noqoto ilmahaaga u raac meel sport kusoo ciyaarayo, haddii magaranaysa oo aad tirahdo kaale cunto ila samee, waa inuu kula sameeyo. Haddii magaranaysa aad isku raacaysa masaajidka oo kale, waa inaad isku raacdaan. Waxyaabaha marka la wada sameynaya waxay keentaa markaa inta lasii socdo ama hawsha lagu wada jiro in la wada hadlo, la sheekaysto, iyadoo markaa wax kale la qabanayo. Kadib markaa qofkii waalidka waxa soo baxaya siduu ilmihiisa u fikray, waxyaaba u aaminsan yahay, waxyaaba markaa isaga ay la tahay ayuu halkaa ka dareemi karaa. Waayo inta badan waxaa arkaysaa iyadoo lagu leeyahay carruurta lala hadla, laakiin see loola hadli karaa? Waa inuu jiraa jawi ilmaha marka lagula hadli karo. Tusaale kale, haddii aan maanta ilmaha kubad wada ciyaarayno, kubaddii wada ciyaarayno, waxaa laga yaabaa inaan la sheekaysto, hadallo ku tuuro, markaa uu jawaabo si isagoo arko. Waxaa laga yaabaa haddii markaan cunto wada samaynayn oo kale, ina markaa intaan cuntadaa ku jira samaynteeda iyo qaab diyaarinteeda markaa inaan wada hadalno, kadibna aan sheeka bilaabato. Marka aniga waalid ahaana aan arko, magaranaysaa, waxaan weydiinaysa uga jawaabayo ilmuhu. Waxayda laftigeedu haddii laisku raaco masaajidka oo kale, salaada la wada tukadoo kale, in markaa ay noqonayso, magaraysaa, fursad ah la wadaagayo. Dabeedna markaa ilmihii isku arkay in waxaan la qabin qayb laga siiyey. Kadibna markaa saas iyo waxyaabahaas markaa inta badan keena markaa inuu bilaabmo in la wada hadlo had iyo jeerba. Qodobka saddexaad waxa weeye in dhallinyarta la dhegeysto aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo dhegeysigu waa waxyaabaha, magaranaysaa, keena in la fahmo. Laakiin haddaad tidhaahdo aniguna ha la dhegeysto, tayduna ha socoto, anigaa aabba, anigaa hooya, anigaa wax walba sameeya, anigaa biilka bixiya, anigaa kirada guriga bixiya, marka anigaa boos, aniga hala dhegeysto, taasi dhibaato ay keenta. Marka dhallinyarta in la siiyo waqti in fikradooda la dhegeysto, ha saxsanaato ama ha qaldanaato, waxay doonta ahaato, laakiin in la dhegeysto, ilmaha laga neefiyo waxa markaa isagu tabanaya la dhegeysto, aad iyo aad bay muhiim tahay. Waa waxyaabaha inta badan keena haddii ilmaha la dhegeysan waayo in la kala fogaado ilmaha iyo waalidku, oo markaa ay magaranaysaa ilmihii isku arka, magaranaysaa, inuu waalidku ixtiraamaynin, qadarinaynin, waxba yani qof jiraan u haysanin. Taasina markaa keento marka in la kala fogaado. Marka in dhallinyarta in la dhegeysto fikirka ay qabaan, sida iyaga wax la tahay, waxay aaminsan yihiin, in la dhegeysta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka afraad waxa weeye in, ma garanaysaa, waxaa laga hadlaya noqdo wax xadidan markaas. Waayo haddii aad waqti isku haystaan oo tusaale oo kale, waxa weeye haddaad wixii adduunka jiro dhan ka hadashid, dhibaata ay noqonaysaa. Marka bal mowduuc isku day marka inaad ka hadasho. Haddii marka aad waalidtoo dareemaysa ilmahaagu, ma garanaysaa, inuuna habeenkii hore usoo hoyanin, haddii aad dareemaysa inuu iskuulkii ku xun yahay, haddii ay jirto dhibaato kaloo marka adiga ku muuqata, waxa weeye markaa, ma garanaysaa, bal in waxa aad marka aad doonayso inaad ogaato aad ku koobnaato oo waxaa markaa ka hadashid. Waxaa laga yaabaa ilmaha dhalinyarta inuu ka baxo, dabeedna markaa dib ugu soo celiso. Marka had iyo jeerba, ma garanaysaa, in waxa laga hadlaya uu noqdo wax go-an oo topigo mowduuca, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka shanaad waxaa isleeyahay waxaa muhiima ixtiraamku waa muhiim. Qofka waalidka ilmihiisa inuu ixtiraamo, sharaftiisa ilaaliyo, u dhowro, oo wixii xumaana ama wixii dhaawacaya ee hadal hadday noqoto iyo wixii lamidkaba inuu ka daayad bay muhiim u tahay. Waayo haddii ilmahaagu ixtiraam kaa waayo, hadduu xishood kaa waayo, adigana ku ixtiraami kaana xishoon maayo. Haddii laba xishoodkii meesha ka baxana, waxa laga yaabaa, ama ixtiraamkii meesha ka baxana, dee sidii wax laiskugu sheegi lahaa ama loo noqon lahaa, magaraysa, laba qof oo isdhalay ama waalid ama noloshan adduunyada loo maareyn lahaa markaa inay adkaato. Marka had iyo jeerba waa inuu jiraa ixtiraam, magaranaysa, ilmaha la ixtiraamayo, uu ogyahay, magaranaysa, qofka waalidkii yahay inuu ilmaha markaa ixtiraam fiican u hayo. Laakiin haddii cayadu kaa soo horeyso, dagaal kaa soo horeeyo, ilmihii aad ku sheegaysa wax liito qiimo lahayn, taasi marka waxay keenaysaa ilmihii markaa inuu kaa fogaado. Marka had iyo jeerba ixtiraamku aad iyo aad bay muhiim u yahay. Ixtiraamkaasi markaa wuxuu keenaya, magaranaysa, adigoo markaa ilmaha fikradiisa ku ceebeysanaynin, dhegeyso waxa isagu aaminsan yahay, ka gur. Dabeedna markaa taa wuxuu arkaa markaad ixtiraamayso ood qiimeynayso ood u arkaysa, magaranaysa, qof jira oo markaa hadli karaa, waxuu isagu tabanaya sheegan karaa, Wixii markaa ama qalad ama sax, taasi markaa meesha ma taalo. Hadday qalad tahayna hadhow waa la sixi, hadday sax tahayna waa in lagu hambaliyo markaa la wax fiican baad samaysay. Qodobka lixaad waxaan leeyahay, waxa had iyo jeer muhiim, teknolojiyaddu maanta nolosheena qeyb aad iyo aad u lixaad leh ka qaadata, oo dhalinyartuna teknolojiyaddu waxaad moodaa inay aad iyo aad u isticmaalayaan, noocay doonta ha noqoto. Dee maanta halka la maraya meel laga sheekeyn kara maaha. Hadday noqoto programyada hadda soo baxay ama waxyaaba magaranaysaa dee appka hadda la isticmaalay noocu doonaba ha noqdo, ama applicationada maanta socdaa, dee waa qaar aad iyo aad u horumaray. Marka in dadka waalidiintu markaa bara isku dayan teknolojiyadda inay isticmaalaan, waxay sahlaysaa markaa ilmihi si yaroo fudan loo xidhiyo. Tusaale kale, haddii la yidhahdo waxaan samaysanaa familigeena, ma garanaysaa, waxaa loo yaqaana, ma garanaysaa, waxaan samaysanaa group, ma garanaysaa, Snap ama programyada kale la isticmaalo. Marka taasina waxay sahlaysaa marka inaad isku soo dhawaataan ilmihii, oo waxa laga yaabaa inuu isagoo meel maray wax kuusoo duubo, kuusoo diro, adiga laftaada waxay intaad duubto aad u dirto. Taasi marka waxay keenaysaa in la wada xiriiro, la iska warqabo markaasi. Waayo dhalinyartu maanta aan ognahay in telefoon loo dira wax laga yaabaa inay ku adkaato, oo inta badan dee teknolojiyadda hadday noqoto Snapka iyo programyada dee ciidda ka badan in lagu wada xiriiro ayay isticmaalaan, ama ha noqoto FaceTime ama iyo wixii lamida markaasi. Marka qofka waalidka hadduu isku dayo markaa laftigiisuna la isticmaalo social mediaha, waxay markaa uu kula xidhiidho markaasi, waxay keenaysaa markaa ilmihi inta badan, ma garanaysaa, xiriirkiinu wanaagsanaado oo aad noqoto, ma garanaysaa, dad iska warqaba hadda jeerba meesha ay marayaan. Qodobka toddobaad waxa weeye, caruurta iyo waalidku waxa weeye inay isku dhinac u socdaan, oo ma garanaysaa nolosha maadaama gurigooda nool yihiin, waxa weye inay isticmaalaan qaaciida ah, ma garanaysaa, inuu de guriga uu nidaam ka jira markaasi. Tusaale oo kale, waqtiga la seexanayo, waqtiga casharka laga shaqaynayo, waqtiga isboortiga la leeyahay, waqtiga la wada qadaynayo ama cunto la wada cunayo. Marka inuu qorshe iyo nidaam jira aad aad bay muhiim u tahay. Waayo haddii kale guriga wuxuu noqonaya guri kawsa, buuqa jiro, qof walba wuxuu doono uu sameeyo, odaygu TV-ga iska daawado, islaantu telefoon iskaga hadasho, ilmuhu intuu qolka iska galaba meelaha iska galo, magaraysa, mobiilka la soo baxo, mobiilka isticmaalo 24-ka saacadood. Taasi marka waxay keenaysaa, ma garanaysaa, in iyadoo gurigii la wada jooga haddana la kala nool yahay oo adduunyo kale loo kala jiro. Markaas sidaan qaybta hore u sheegay, teknolojiyaddu waa qeyb aan maanta laga maarmi karin, laakiin haddana dhinaca kale marka laga eego dhalinyarta dhibaato ku haysa. Marka dhibaatadaas hadduu intuu ilmuhu markuu guriga yimaado uu mobiilkiisa qaato, sariirtiisa la koro ama meel iskala fadhiisto, waxaa laga yaabaa markaa inuu dee waqtigu kaga dhaca meeshaasi. Waxaa laga yaabaa habeen dhow inuu kusoo jeedo, magaraysaa, social mediaha, marka aroortii uu kici kari waayo, uu toosi kari waayo. Waxaa laga yaabaa inuu xitaa cuntada ilaawo. Waxaa laga yaabaa inuu 24 hours, magaraysaa, wax daawado, indhaha xanuunaan, ama dabeedna markaa dambena ku dhaco madax xanuun, soo jeed badan marka uu yimaadaa dhici karta. Marka had jeerba marka guriga la joogo waa muhiim in la sameeyo qorsho, magaranaysaa, laga maarmaana oo lagu xalinayo ama lagu badbaadinayo qoyskaasi inuu qoys wanaagsan oo nolosha, magaranaysaa, si fiican u wato. Oo in nolosha la watana waxa weye waa in lagu nooladaa balaan iyo qorshe guriga laftigiisa. Dibadda waxa laga qabanaya waa in noqotaa wax la isla ogyahay. Tusaale oo kale, haddii uu ilmuhu ogyahay aabihii meesha ku maqan yahay ama hooyadii meesha ku maqan tahay, waxa laga yaabaa wax warwarin markaa inuu jirin. Laakiin haddaad tirahdo anigu aabbaan ama hooyo hore xilligan doonaan baxaya, waxaan doonaan samaynaya, meeshaan doonaan ka dhacaya, laakiin adigu waan ku kontaroolaya oo waxaan doonaya inaad ogaado meeshaad maraysid, taasi waxa laga yaaba markaa inay dhibaata dhacdo. Marka had iyo jeer waxa weeye waxa la isla ogyahay hala sameeyo, heshiis lagu yahay hala sameeyo. Marka in la yeesho qorshe midaysanna waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka sidaad waxa weeye, marka haddii wada hadalkii la wada hadlayay uu shaqayn waayo oo ay la isfahmi waayo, waa dhici karta la isfahmi waayo. Marka waxaa laga rabaa qofkii waalidka markaa inuu raadsado caawimo dheeraada. Waa in qof kaloo saddexaad loo yeelo. Tusaale, haddii hooyadii iyo ilmihii isfahmi waayeen, marka inuu marka aabbihii soo galo. Haddii aabbihii iyo, magaranaysaa, qof kamida, magaranaysaa, caruurtii ay isfahmi waayaan, inay hooyadii soo gasho. Haddii markaa waalidka ay xalan waayaan, marka waxa weeye marka caawimo dheeraada raadsadaan, ama ha noqoto dhakhtarka, ama ha noqoto iskuulka, ama ciddii kale markaa ay isleeyihiin qofkan, magaranaysaa, wuu idinka dhow yahay ama waxbuu idin tari karaa, waa in la raadsado. Laakiin haddii meelo kale wax laga raadiyo oo intii telefoon la diraad maraysaa, gabadhii baa iskuulka diiday, gabadhi inankii baa caynkaa sameeyey, inantii baa soo hoynayn, inantii baan maqlayn, inankii baan maqlayn, waxaas wax xal ma keenta inta badan. Laakiin haddii wada hadalkii iyo noloshii guriga aad ku wada nooleedeen, ilmihii aad aragtay inuu aad isfahmi weydaan, waana dhacdaa inta badan la isfahmi waayo, u qofo noloshii ama sidii wixii dhinac iska taago oon odhan, magaranaysaa, aniga waalid oo anigaa saxa, aniga hayla raaca 100% waxaan sheegaya ayaa jira, wax kaloo jira ma jiraan. Waxa weye taasi dee xal ma noqonayso. Marka haddii ay adkaato la isfahmo, caawimo dheeraada in la raadsadaa waa muhiim. Caawimadaasi ha noqoto iskuulka, caawimadaasi ha noqoto, magaranaysaa, meel kale.
Anuu saan hore u sheegay ama waxaanay macallin iskuul, inta badan waalidiin bay la soo sheegdhada, magaranaysa, aniga ilmahayga waxa waxaas isku fahmi lahanay, na dhexdhexaadi oo na soo dhexgal. Markaasi sometimes waxaa dhacday inaan dhex galo. Marka maadaama aan ilmi aqoon badan u leeyahay, maadaama aan macalinkiis yahay, maadaama maalin kastaba ugu yaraan 8 saacadood, 6 saacadood aan waqti wada qaadano, si fiican u aqaano, waxaa laga yaabaa inuu marka aniga aan ilmaha aqoon aan u leeyahay. Kadib waxaa laga yaabaa markaa inaan arrintaasi markay isaga waalidku isku fahmi waayaan inaan markaan soo dhex galo, kadib markaa aan xal raadino. Tusaale kale, waxaa dhacday hooya ila soo waxay ku tidhi: "Inankaygan waa inan weyn buu noqday, maanta waa 16 jir. Aabi waan kala tagnay, wax xidhiidh nagama dhexeeyo, laakiin maadaama 17 jir yahay, anigu maanta ma awoodo inaan 17 jir, magaranaysa, dee aan 24-ka saacadood kontaroolo, inaan la socdo. Waa markuu yaraa dee gacanteeda ku jira, laakiin maanta qof weyn buu noqday, aniguna qof dumaraan ahay. Markaa dee awooddii intii anu aan soo gaadhsiinay way ka badatay. Marka waxaan u baahanay, maadaama aabihii joogo, maadaama aabihii qof wax fahmaya, in magaranaysa marka dee aabihii ku xidhow, marka aabihii dee ka caawiyo waxay ugu baahan yahay markaasi." Kadib kii yara waxaan ku idhi saasay hooya tidhi. Dabeedna waxaa markaa aabbaa inaan la hadlo. Ilmo markaa aabihi xidhi lalama ahayn. Markaa wuu cadhooday, wuxuu aabbaa ma raba inaan la hadlo, laakiin waxaan ku idhi waa waajib, waa ilmo xataa da'diisu ay 18 jir ka yar tahay, inuu aabbaha aad la hadasho, waxa aad tabanaysa aad sheegtay, isna kula hadla waa muhiim. Aabbihii baan ballamiyey, inankiina waan ballamiyey, waan iskugu yeedhay, way wada hadleen, maasha Allah. Markii dambe way isfahmeen. Waxaa dhacday markiiba inuu aabbo yidhaahdo: "Maxaad u baanta?" Yidhahdo: "Waxaan doonaya inaan baabuurka barto." Bas, wuxuu yidhi: "Anigaa baabuur haysta, anigaa kaa caawinaysa baabuurka loo barto, kharashka anaa kaa bixinaya. Marka maalin kastoo jimcaa markaa iskuulka dhammayso, waxaan soo joogsanaya iskuulka hortiisa, waad raaci, Sabta iyo Xaddaad ila soo joogi, ama intaad markaa jeceshahay, kadib waxaan kusoo baraya baabuurka." Sidii bay iskula jaan qaadeen, baabuurkii uu baray, wixii markaa dee waalid ahaan iyo aabinimo ka caawin oo ka caawiyey. Marka had iyo jeer waxa weeye qofku, ma garanaysa, haddii uu arkay inay arrintii ku adkaato, inuu caawimo dheeraada raadsado ciddii markaa isleeyahay ehel bay u tahay, oo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka sagaalaad ba waxaa had iyo jeer muhiima inaynu haddaynu waalidiin aynu dulqaad badan yeelano, waayo dulqaadku waa muhiim. In caruurta loo samro, loo dhimriyo, naxariis loo muujiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa ilmahani waa ilmo dhalinyara, jirkiisa baa isbedelaya, noloshii baa ku cusub, social media baa dhinac ka jiidanaya, macalinkii baa dhinac kala hadlaya, iskuulkii baa jiidanaya, adigii waalidkii baa dhinac kala hadlaya. Marka ilmahani waxyaaba badan baa ku furan iyo noloshii de markaa uu baranaya, markaa uu la tacaalaya. Marka inaga waalid waxaa laga rabaa ilmaha inaanan la ficiltamin ee aynu hada jeerba u muujino, magaraysaa, dulqaad iyo naxariis, samir badan aan la nimaadno. Samirku waxyaabaa guusha keena. Ilmaha in loo samro oo, magaraysaa, la fahmay inuu xaalad isbedela ku jiro, in markaa, magaraysaa, waqti la siiyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddii dagaal iyo weerar lagu qaado, waxaa laga yaabaa markaa ilmahaas inuu nolosha ka dhaco, qofkii waalidkiina markaa isaga laftiisa, magaraysaa, ay ka dhacdo wax loo yaqaano tacab qasaar. Marka had iyo jeerba dulqaadku aad iyo aad bay muhiim u yahay. Qodobka 10aad waxa weeye, haddaynu waalidiinnahay, waxa weeye inaynu isku dayno carruurteena inaan barano, waayo sidaan hore u sheegay, waxa carruurteena waxaa nala korinaya iskuulka kula korinaya, mujtamaca ilmi ku nool yahaa kula korinaya, social media baa kula korinaya. Marka adiga laftigaaga ilmahaaga inaad daraasayso ood aqoon fiican leedahay waa muhiim. Inta badan waxaa aragtaa marka waalidka looga yeedho iskuullada oo kale ama meel carruurta looga hayo kale, waxa lagu ilmaha ka waran, siduu yahay, dabeecadiisa waa caynkee. Marka adigu waxaad jeclayd inaad sheegta maaha, laakiin waxa weye waxyaabaha xaqiiqada aad tirahda ilmahaygu waxaana uu jecel yahay, waxaana ma jecla, waxaana waa sidaasi. Kadib markaa wuxuu waa la tixgelinaya, wuxuu jeclaana uu jeclaa waa la siinaya, wixii markaa uuna jeclayna waxa la isku dayayaa wixii de markaa muhiima in la jeclaysiiyo, waxaan u baahnayn in meesha laga saaro. Laakiin hadda tirada ilmahaygu wax walba waa jecel yahay, 100% waa sax, waxaas u sameeyaa, waa qofka ugu wanaagsan, waxa weeye waxaa laga yaaba markaa taasi inay dhibaato keento. Marka haddii ilmahaagu tusaale oo kale uu ay ku adagtay mathematic oo kale, ceeb mana taad ilmahaygu wuu jecel yahay iskuulka, waxbarashada waa ku fiican yahay, laakiin mathematic oo kale waxa laga yaaba uu ku adag yahay, markaa laga caawiyo. Haddaad tirada qoraalka Ingiliishka ku adag ama ku hadalka Ingiliishka ku adag ama wax kale aad sheegtidna, ceeb maaha, waa ilmihii la caawiya meesha loo jooga. Marka had iyo jeerba waa muhiim qofka waalidka ilmihiisa inuu daraasayo, barto, si markaa, magaranaysa, uu noloshan kale de mujtamacan la wadaagaysa ku wareegsan, hadday noqoto iskuulka, hadday noqoto kuwii kubadda, hadday noqoto wixii de markaa ilmaha mujtamaca ku dhex nool yahay oo dhan, in markaa laga saaciido aad iyo aad bay muhiim tahay. Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran, laakiin waxaa isleeyahay qodobadaas ugu muhiimsan oo dhisaya, magaranaysa, inay waalidka ilmo wada shaqeeyaan, ay isku soo dhawaadaan, isfahmaan. Barnaamijkeena arrimaha bulshada maanta kusoo qaadanayna sideebay isku fahmi karaan ama maxaa isku soo dhaweyn kara waalidka iyo caruurta ama dhalinyarta, intaasaa kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.